Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, saxibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sanadii 2012-ka, dhacdo runtii aad u layaab badan oo cajaa'ib badan oo nooceeda weli hore loo arag ayaa waxay ka dhacday California, kadib markii weerar aad looga shaqeeyey lagu soo qaaday guriga mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu dhaqaalaha badnaa, hantiilayaashii magaaladaas, gurigiisa. Haddaba kiiskan xalintiisii markii la gudagalay, shakhsi ayaa gacanta lagu soo dhigay. Shakhsigaasi haddaba caddaymihii la helay oo dhani badankoodu waxa ay muujinayeen, ay sugayeen dembiga inuu asagu geystay uu ugu yaraan qayb ka ahaa. Waxa uuna mutaysanayay shakhsigani xukun dil ah amabase xabsi daa'im ayuu waajahayay. Laakiin dembiile dhaba miyuu ahaa mise miskiinkaas waa lagu qaldamayey? Dhacdadan waxay ahayd mid runtii aad u cajaa'ib badan, nooceedana aan hore loo arag. Yacni guryo waa loo dhacaa, wax waa la dilaa, dembiyo waaweyn way dhacaan, laakiin waxyaabahay kaga duwan tahay kiisaska kale ayaa jira. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadani aadka u xiisaha badan een kusoo qaadanay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inaad ka heli doontaan. Haddaba shaaxaaga soo qabso, fadhiga toosiso. Haddayna waxaasi oo dhan kaa hayn, waxbaa isdhibinaysa yaroo degan oo nin dhegeyso. Okay, horaan uga socon. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadeenna haddaba waxay maanta inaga dejisay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Monte Sereno ee California. Magaaladan ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxay caan ku tahay inay ku nool yihiin dadka ugu ladan dalka Maraykanka, waaweynka, hantiilayaasha, milyaneerada, ganacsatada waaweyn, madaxda shirkadaha ugu waaweyn, mas-uuliyiinta, shakhsiyaadka caanka. Aduu waa magaalo kulmisay dadka ladan. Waa magaalo sidoo kale lagu yaqaano xasilooni iyo deganaanshiyo, bilaa buuq. Dembiyo waaweyn oo la taaban karo laguma sheegin. Ku dhowaad in ka badan muddo 20 sana ah dembi ka dhacay oo la diiwaan geliyey ma jiro. Laakiin saaxiibayaal, markii la soo gaadhay 30-kii bishii Nofembar sannadii 2012-ka, deganaanshiyahaas iyo kalsoonidaas iyo amnigaas gebi ahaanba waxaa isku beddeshay cabsi cabsi iyo argagax. Magaaladii ammaanka iyo safetyga caanka ku ahayd waxay isu beddeshay dadkii ku noolaay inay baqaan, mid walibana uu hareerihiisa fiiriyo. Haddaba taariikhdaas maxaa dhacay? Habeennimada taariikhda aan soo xusay, Nofembar 30-keeda sannadda 2012-ka, goor xilli dambaa oo saqbadhkii ku dhow ayaa booliiska waxa soo wacday gabadh cabsi fara badan ka muuqato, aad u argagaxsan. Gabadhan ayaa waxay ku dhawaaqisay, "Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaadha." Markii la weydiiyey waxa dhacay, waxay ku jawaabtay, "Annagoo si deggan oo nabdoon u hurudna ayaa waxa hal mar aan ku soo baraarugnay ayadoo gurigii lagu jiro." Yaa ku jira? Tuugo waaweyn ayaa gurigii ku jirta. Say ku soo galeen garamayo. Anay i qabteen, hurdada iga toosiyeen, way i garaaceen, deetana way i soo kaxeeyeen. Odaygayga hurtay asna soo qabteen, asagana way garaaceen, si xun bay u dileen. Deetana aniya isaga intay isu kaayo xidheen, ay afkiina kool ambabase sharooto nagu xidheen, ayay gurigii baadheenay, meel kasta faraha geliyeen, deetana ay isaga baxsadeen. Anuu isku daya aan sameeyey ayaa waxaan ku guulaystay inaan ugu dambayn gacmaha iska furo si aan idiin soo waco. Isla markiiba wax yar kadib booliiskii ayaa gurigii soo gaadhay. Shakhsigii ugu horreeyey arkeen waxay ahayd gabadhii. Gabadha markay fiiriyeen, dhaawacyo ayaa ka muuqday jidhkeeda. Isla markiiba ayada way soo dhaafeen, odaygii bay soo raadiyeen. Waxay heleen haddaba odaygii oo garbaduub ugu xidhan miiska cuntada maradiisa, afkana kool ambabase sharooto saa lagu soo wareejiyey ilaa madaxa saa loogu xidhay, calaabeerna u jiifa. Isla markiiba way soo toosiyeen, sharootadii bay afka ka fujiyeen, waxaana isku dayeen inay CPR u sameeyaanay badbaadiyaan inta uu gaadhiga ambalaaska gurmadka degdega uu meesha ka soo gaadhayo. Isku dayo fara badan bay sameeyeen ay odaygaasi ku badbaadinayaan, laakiin nasiib darro way ku guuldaraysteen. Markii ay sharootada afka ka fureen, ay soo rogeen, ay riixriixeen, ma dheefsanay, odaygu waa dhintay. Gaadhiga gurmadka degdega ayaa meesha soo gaadhay. Labadoodiiba dhakhtarka ayaa loola cararay. Odayga asaga dhimashadiisa ayaa lagu dhawaaqay. Xagga gabadhiina ayada dhakhtarka la dhigay si loola tacaalo dhaawacyo soo gaadhay ay wakhtigaasi u geysteen nimankii amabase shakhsiyaadkii weerar ka soo qaaday. Dhaawacyo yaryar ayaa waxay ka soo gaadheen qayb ka mida jidhkeeda, xagga wejigu haba u badnaatee. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, nimankii booliiska ee meesha soo gaadhay odayga markay saa u arkeenba way garteen, sababtoo odaygani waa oday caan ah oo la yaqaan oo businessman ah amabase ganacsade weyn oo saamayn la ayuu ahaa oo lagu magacaabo Ravish Kumra. Ravish waxau ahaa nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Indiya oo wakhti hore magagelyo ahaan u yimid dalka Maraykanka, laakiin muddo kadib noloshu ay u kuftay oo noqday nin hantiila ah oo ganacsada ah. Waxau ahaa nin aad u furfuran oo bulshada ku dhex jira oo ganacsada ah oo saamayn leh oo jecel badanaa.
Baashaalka iyo inuu dadka wakhti la qaato. Marka odaygan way garanayeen. Markay arkeen wejigiisana runtii aad bay oga naxeen. Isla markiiba waaxda dembibaadhistu waxay sameeyeen inay meeshii soo xidhaan masraxii dembigu ka dhacay, gurigii gebigiisaba. Gurigii haddaba markay fiiriyeen, gebigiisuba gurigu wuu isku qasan yahay, alaabihii mid kasta meel ayuu yaallaa, si xun ayuu gurigu isugu milmay oo iskugu qasmay. Yacni tuugadu wakhti fara badan ayay ku qaateen gudaha gurigaas oo baadhitaan ayay ku sameeyeen aan yarayn. Marka gurigoo aad u qasnaa iyo gurigoo aad u weynaa awgeed, waxay dareemeen isla markiiba baadhayaashu inay wakhti badan ku qaadanayso inay cadeymo macquula ka helaan gudaha gurigaas, sababtoo ah gurigani aad ayuu u weyn yahay. Waxa uu ka kooban yahay dhuluu cabirkiisu gaadhayo 7 acre, oo ah ku dhowaad in ka badan 28,000 oo mitriska wareega. Guriga keliyata waxa uu ku fadhiyaa dhul gaadhaya 650 mitriska wareega. Dambaadhayaashii waxay bilaabeen inay gudagaleen haddaba baadhitaankoodii. Guriga markay aad u baadheen, waxay heleen dembiilayaashii mid ka mid ah DNA-giisa, laakiin ilaa haatan lama garanayo qofkuu yahay. Gabadhii badbaaday ee meesha joogtay markii su'aal la weydiiyey waxay tidhi: "Waxaan qiyaasayaa nimankaasi ku dhowaad inay ahaayeen laba ilaa saddex qof, qaab bilaa naxariisa oo arxan ka fog yahay ayaanay noola dhaqmayeen." Okay, baadhayaashu haddaba waxay isweydiiyeen: tuugadani gurigani ma si gaara ayay u target garaysteen oo u calaamadaysnaa, mise si kediis ayuunba uga soo horbaxo fursad ugu helanoo isaga soo dhaceen? Guriga markii loo fiirsaday ee guryihii kale ee jaarkiisa la ahaa lala fiiriyey ee waddooyinka ku yaalay, waxaa la ogaaday gurigani inuu ahaa midka ugu albaabka adag. Xaggiisa hore albaabka intaan lasii gelin guriga, albaabka weyn dhinaca waddada u soo xiga waxa uu ka samaysnaa bir adag oo xadiida. Albaabada kale ee guryihii ku ag dhowaa oo dhan ma laha, gurigaasi keliyata ayaa albaab sidaasi u adag oo xadiid ah iska lahaa. Marka waxaa la isweydiiyey: inta guryahaasi oo dhan ay soo dhaafeen tuugadu, miyay guriga ugu albaabka adag doorteen inay u dhacaan? Albaabadii markii loo fiirsadayna wax xoog xoog iyo hirdin iyo jajab kama muuqato oo albaabkaasi lama jibin. Marka laba mid unbay noqonaysaaba laysyidhi: in uu tuugadaasi la socday shakhsi watay furaha gurigaas, amabase in gurigaasi mid ka mida daaqadihiisu ay furnaayeen, deetana ay sidaasi ay daaqadaha oga galeen. Intaas mid unbay noqon baa laysyidhi. Isla markiiba waxaa la ogaaday in qolka fadhiga albaabkiisa aan la qufulin, taasi oo micnaheedu tahay raggani qolka fadhiga ayay ka soo galeen. Sidoo kale baadhitaan kadib dambibaadhayaashii waxaa u soo baxday in wakhtigaasi TV-gu uu daarnaa, wakhtigay raggani soo dhacayeen in TV-gu uu shidhnaa, odayguna uu daawanayey, sababtoo ah waxaa la arkay inuu dagaal culus ku dhex maray odaygii Ravish ahaa iyo dadkii weerarka soo qaaday. Bahdii caafimaadku waxay xaqiijiyeen sababta uu u dhintay odaygaas inay tahay ayadoo naqaska lagu dhejiyey. Sidoo kalena jidhkiisa waxaa laga helay nabarro aad u badan iyo dhaawacyo, sababtoo ah si bilaa naxariis ayaa odaygan u jir garaaceen. Deetana waxay ku duuduubeen gebigiisaba kool amabase sharooto ayay macal afka ilaa sanka gebigiisaba ay saa ugu soo wada duuduuban kusoo wareejiyeen, taasi oo keentay in naqasku uu ku dhego, halkaasina uu naftiisa ku waayay. Yacni waa qaab bilaa naxariis oo aad u xanuun badan ayuu odaygaasi ku dhintay. Ravish ay wakhtigaasi da'diisu ahayd 66 sano iyo mashaakiluu ka qabay dhinaca wadnaha awgeed, waxaa keentay arrintaasi in waxyaabahani ku dhacay uu u dulqaadan kari waayo amabase uu adkaysi u yeelan kari waayo. Maxaa adkaysi u yeelan karaya qof dhan oo sankii iyo afkii iyo dhan walba laga duuduubay? Si kastaba caafimaad qab, waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Maxaad u malaynaysaa qof markii horeba da ahaa oo haddana xaalada caafimaad darro ka waajahay dhinaca wadnaha? Gabadhii xaaskiisa ahayd ee ka badbaaday waxay tidhi: "Ninkii ugu horreeyey ee aniga gacanta ii qaaday ee aniga weerarka igu soo qaaday waxa uu ku dhawaaqayey oo afkiisa ka maqlay asaga oo leh Ravish, magaca ninkayga asagoo ku dhawaaqaya." Taasi oy micnaheedu tahay amaba se loo fasiran karo in nimankani gurigani ay sii garanayeen, waxaana la dareemay weerarkaasi inuu ahaa mid qorshaysan oo laga baaraan degay oo aad loo diyaariyey, oo nimankani garasho ayay gurigaas ku yimaadeen. Haddaba gurigii markii baadhitaan lagu sameeyey gudihiisa, qaybta kijada waxaa lagu arkay gloves aad u tiro badan oo caddaana, kuwana jirka inta badan dhakhaatiirta iyo dadkaas ay isticmaalaan ee qirir dhac laga siiyey maaragtay, kuwaas oo aad u tiro badan ayaa laga helay, ilaa ku dhowaad 10 xab. Sidoo kale isla madbaxa mase kijadaasi khaanadaheeda ayaa qayb kaloo haddana waxaa laga helay gloveskaasa. Sidoo Kale waxaa la helay koolkii amabase sharootadii loo isticmaalay odayga ee lagu duuduubay, taasi oo midabkeedu caddaan ahaa kuna sawiran yahay shaar. Wixii caddayme ee la helay oo dhan ayaa la ururiyey, ayadoo la rajaynayo in DNA laga heli doono. Waxay la yaabeen dembiilayaasha, ma doqonnimay ka ahayd, may ugu tala galeen, ma maxaa qaldanaa? Waxaasoo caddaymaa maxay uga tegeen? Qarnigana la joogo waa caddaymo qofka si fudud loogu soo qaban karayo haddii DNA-giisa laga ma. Odayga markay arkeen bay wejigiisa garteenoo way naxeenoo cabsidii darteed intay isku dhex yaaceen ayaa meeshii ka yaaceen, ayagoon caddaymihii iyo wixii oo dhan tirtirin. Gloveska aadka u tirada badan ee cadcad ay ka heleen kijada waxay yaaleen qaybta weelka lagu dhaqo, aad ayaana loo maydhay sida muuqatay. Dembaadhayaashu haddaba arrintan markay qiyaaseen waxay idhaahdeen waxa muuqata tuugadaas, nimankaa dembiilayaashaas, inay guriga u soo dhacaan waxay u badan tahay 90% in uu shakhsi caawiyey, shakhsi gurigan ka tirsan amba shakhsi isku dhow yihiin, qof family ah oo qoyskan u dhow oo soo booqan jiray, ambabase qof shaqaala ah oo gurigan yimaada. Aduu waxa muuqata in la caawiyey, sababtoo ah albaabku waa u furaa, nimankan xoog albaabkumaanay soo gelin. Waxay u badan tahay arrintani inay tahay qorshe la diyaariyey. Cidda diyaarisay lama garan karayo, laakiin waxa waajib ah in qof allaaliya qofkii gurigaasi iman jiray oo reerkaasi isku dhowaayeen in baadhitaan lagu sameeyo oo su'aale la weydiiyo. Shaqaalihii gurigaasi iman jiray, dadkii meene faamiliga ahaa ee gurigaas soo booqan jiray, soo gaari jiray, qof allaaliya qofkii looga shakin karo. Kaamerooyinka markii haddaba baadhitaan lagu sameeyey, CC kameradu wixii waddooyinkaasi ay ka duubtay markii la fiiriyey ee la daawaday, nasiib darro waxaa soo baxday inaanay kaamerooyinkaasi qaban wax faa'iide leh oo haba yaraatee lagu tixraaci karo tuugadaas. Kaamerooyinka waxay duubeen waxba lagama faa'idin. Waxay isku dayeen haddana dembaadhayaashii bal ninkan noloshiisii hore, backgroundkiisa, inay dib u fiiriyaan, dib u milicsadaan. Waxaa soo baxday Master Comra inuu dalka Indiya ka soo tegay sannaddii 1970kii una soo guuray California, ayadoo islamar ahaantana dalka Maraykanka uu yimid qaab magangelya. Master Comra bilowgii hore California markuu yimid waxa uu ka shaqaynayey meheradaha lagu gado electronicska. Muddo badan ayuu ka shaqeeyey, lacago fiican ayuu ka ururiyey. Kadib lacagihii uu ururiyey uu kaydiyey waxa uu ku gatay ambabase uu ku samaystay shirkad soo saarta khamrada. Kadibna waxa uu gatay meel hool ah. In muddo ayuu howlahaasi ka shaqaynayey, dhaqaale aad u tiro badan oo malaayiin ayuu ka sameeyey, ilaa uu ugu dambayn shaqooyinkii faraha ka qaaday, uu noqday howlgab. Odaygaani caan ayuu ahaa, oday la yaqaano ayuu ahaa, wejigiisa si fiican loo garanayo. Inta badan waxaa lagu arki jiray munaasabadaha iyo xafladaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxauna caan ku ahaa inuu bahasha lacagta la yidhahda uu saa u daadiyo. Aad ayuu lacagaha u isticmaali jiray, aad ayuu bahasha u daadin jiray. Wuxuu islaa kolley waa dhawaatay, waa dhimanaysaa, ku raaxaysa bahasha. Marka waxaa laga yaabaa dad ogaan ninkani inuu yahay nin hantiila ah oo lacag badan haysta inay ninkan qorshe iyo faji ay u maleegeen si ay dhac ugu geystaan. Haddii aynu xoogay dib ugu noqon information soo loobay, tuugadii guriga markay u soo dhaceen waxyaaba fara badan ayay ka dhaceen, sida macdano qaali ah, dahab, adu macaadin qaali ah oo aad u badan ayay ka urursadeen gudaha gurigaas, iyo sidoo kale lacag $30,000 oo caddaan ah ayay gurigaasi kala baxeen. Tuugadaasi hanti aan yarayn ayay habeenkaas guriga ka urursadeen. Okay, haynu soo noqonno dembaarayaashii. Haddaba waxay sameeyeen inay bal baadhitaan ku sameeyaan xooggan nolosha odaygaas. Laptopkiisii ayay soo qaateen haddaba si ay waxyaaba fara badan uga ogaadaan odaygan, ayagoo islahaa waxaa laga yaabaa laptopkaas gudihiisa inaad information fiican oo idiin hagi kara dembiilaha aad ka heshaan. Isla wakhtiga ay odaygan laptopkiisii waxyaabihiisa ku mashquulsanaayeen, tiimkii kale ee baadhitaanka ku samaynayay gloveskii laga helay kijada amase kitchenka, mid ka mida gloveskaas waxaa laga helay dhaacaan DNA ah. Kuwa kale waa la meedhay, si fiican baa loo nadiifiyey, laakiin kaas waa lagu ilaaway, waxaana muuqatay inuu qof gashtay uu iska saaray. Markaa faraha hore qaar ka mid ah ayaana si fiican looga nadiifin. Waxaana la gudagalay baadhitaanka DNA-gii laga helay gudaha gloveskaas. Intii haddaba dhacaankaasi baadhitaanka lagu waday, tiimkii kale ee Ravish laptopkiisa baadhitaanka ku samaynayeen waxay ka heleen gudaha laptopkii macluumaad muhiima oo aad u cajaa'ib badan oo ka yaabiyey. Waxay ogaadeen odaygani inuu horta aad u xiisayn jiray dumarka jidhkooda ka ganacsada, howlahaas inuu faraha kula jiray. Haddaba waxay bilaabeen in ay bangigiisa statementska, waxyaabihii lacagihii lagala baxay iyo waxyaabahaasi oo dhan inay baadhitaan ku sameeyaan, ayagoo islahaa dumarkaasi oo xidhiidhka la sameeyey ee jidhkooda ka ganacsada inay macquul tahay inay qaabkaasi uga tixraaci karaan, ay hadhow soo heli karaan. Intay haddaba hawshaasi ku mashquulsanaayeen, jawaab ayaa ka soo baxday, natiijo ayaa ka soo baxday dhaacaankii DNA-ga baadhitaanka lagu sameynayey. Macluumaad muhiim ah ayaa dhankaa ka soo baxay. Haddaba macluumaadkaasi muxuu yahay? Khabiirkii baadhitaanka.
Ku waday waxa uu ka ogaaday asagoo ka tix raacaya dhacaankii DNA-ga baaritaanka ku samaynayey informationkan soo socda amabase macluumaadkan soo socda hana Soomaali gareeyo. Guud ahaan wixii uu baaritaanka ku sameeyey, gloveskii, sharootadii odayga afka looga dhejiyey, waxyaabahaasi oo dhan markuu baaritaan ku sameeyey, saddex nin in looga shakisan yahay ayaa u soo baxday. Saddexdaasi nin haddaba waxay kala yihiin wiil lagu magacaabo Lucas Anderson oo ay wakhtigaasi da'diisu ahayd 26 sano, iyo xariif kale oo lagu magacaabo Javier Garcia oo ay wakhtigaasi da'diisu asagana ahayd 21 sano. Ka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa D'Angelo Austin, da'diisuna wakhtigaasi waxay ahayd 22 amabase 22 sano. Ninka lagu magacaabo Garcia dhacaanka hidisidiisa DNA-ga waxaa laga helay gloveskii baaritaanka lagu sameeyey, ninkan ayaa laga helay. Sidoo kalena Austin DNA-giisii waxaa laga helay koolkii amabase sharootadii loo isticmaalay odayga in naqaska lagu dhejiyo, lagu duuduubo. Yaa laga helaan kuri? Austin. Sidoo kale odayga dhibanaha ah ee dilka loo geystay korkiisa, siiba gacantiisana, waxaa laga helay ninka lagu magacaabo Lucas DNA-giisa. Haddaba raggani xagga kala amabase xagga kala degan yihiin? Ninka lagu magacaabo Austin waxa uu deganaa Oakland oo meesha uu Ravish deganaa u jirta ku dhowaad hal saac. Deegaankani haddaba lagu magacaabo Oakland waa cagsiga magaaladii odaygani deganaa, iskuma dhowo, shaqiyo shaqol iskuma laha, waa magaalo qasan. Sidoo kale waxaa la ogaaday macluumaad kale oo cajiiba. Waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Austin iyo Garcia inay ka tirsanaayeen koox gangs oo aad u halis badan oo ka jirta Oakland. Welibana ninka lagu magacaabo Austin waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxdaas, xubin muhiima ayaanu ka ahaa. Halkan ayaa haddaba sheekadu ka wareeraysa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Lucas Anderson asagoo kooxdan haba yaraatee wax shaqa iyo shuqula kuma laha kooxdani gangiska ay raggani ka tirsanaayeen, laakiin caddayn muhiim ayaa laga hayaa. DNA-giisii ayaa laga helay odaygii la dilay ee Ravish jirkiisa, weliba waxaa laga helay cidiyihiisa hoostooda. Dambibaarayaashii waxay is idhahdeen, "Waraa, waa easy, kiiskani mid fudud buu ahaa." Isla markiiba dambibaarayaasha waanu soo saaray, laakiin say moodayeen wax walba maana socon. Haatan dambibaarayaashii waxay leeyihiin, "Khalaas, caddaymo buuxda ayaan raggaasi saddexdaa ku haynaa." Dee DNA-geedii ayaa laga helay gudaha gurigaas, mid walbana meel gooni ayaa laga helay. Waa caddayn weyn oo ay nimankaasi ku mutaysanayaan ciqaab aan yarayn. Marka almost dambibaarayaashu kiiskan inay ka farxashtaan ayaa in yaru jireen. Keliya taa waxa dhinnaa waa in nimankaasi gacanta lagu soo dhigo, la xukumo. Laakiin mushkiladda meesha taala ayaa waxay tahay ilaa haatan raggaasi gacanta laguma hayo. Ninka lagu magacaabo Austin asaga meel horta lagu hagaago maba jirtaba. Habeenba meesha cadceedda ugu dhacday iska seexdaa. Qofkii ay kulmaan oo u tago ayuu iskala seexanaya. Meel gaara oo lagu hagaago Austin ma leh. Laakiin Lucas arrintiisu way ka dugan tahay. Wakhtigan la raadinayo asagu xabsi buu ku jirayba oo dembi tuuganimaha uu sameeyey. Dembigaasi dilka markuu dhacay dhowr maalmoodun kadib ayaa gacanta lagu dhigay, waana la xidho. Ninkaasi waa xidhan yahay horta Lucas. Xariifkan aad moodo inuu oohinayo, ilintu kusoo taagan tahay, asagu wuu xidhan yahayba. Sidaasi awgeed haddaba dembibaarayaashii mid ka mid ah ayaa waxa uu ugu booqday amabase ku booqday hagaajiyadalke, waxa uu ku booqday gudaha xabsiga si uu baadhitaan ugu soo sameeyo o usoo waraysto. Lucas ayaa la soo fadhiisiiyey qolkii dembibaadhista. Dembibaadhihii ayaa waxa ku yidhi, "Niyon, kiis ayaa lagu hayaa." Dee kiisku muxuu yahay buu yidhi. Oo kale liisoo xidhay already, waxbaan xaday, waa liisoo qabtay, waan xidhnahay. Waxa kale la raadinay muxuu yahay? Sug, waxan waa wax easy, waxani wax weyn maahe, dembi weyn ayaan kugu haysanaa. Dembigaas muxuu yahay? Dembi dil ah. Dembibaadhihii laakiin wuxuu kala yaabay ninkan habdhaqankiisa Lucas, deganaanshiyaha ka muuqata. Yacni wuxuu islahaa dee argagax iyo waxbaad ugu tegaysaa, ninkani waaba nin degan oona ka qasnayn oo iska caadiya oo iska yar xanaaqsan. Deetna wuxuu tusay sawiraanta Ravish Kumra iyo xaaskiisa, waxauna ku yidhi, "Waxaad ka mid ahay raggii gudaha gurigaasi u soo dhacay ee odaygaasi dilay." Laakiin Lucas wuu yaabay, indhaha ayuu taagtaagay. "Waa maxaad ka sheekeynaysid? Waarano dadkan ma garanayo. Odayga inaad sawirkiisa i tusaysid ma garanayo, naagtan ay tusaysid anu ma garanayo, weligay ma arag. Magaaladii aad sheegaysid aad leedahay dad baa lagu dilayna anuu weligeyba ma tegin. Mount Sereno anu nolosheeda maba teginba, halkaa meesha taajiriintii waxbaa tage, anuu weligay meesha maan tegin," buu yidhi. "Anigan orod dembiilaha meelaha ka raadso." Ninkii dembibaadhaha ayaa waxau ku yidhi haddaba, "Niyahown, masraxa dembiguu ka dhacay dhacaanka hiddisidahaaga ayaa laga helay, goobtii baa laga helay, odaygii la dilay ee victimka ahaa korkiisaa laga helay DNA-gaaga, wax walba way cad yihiin oo dembigaa waa geysatay." Wuxuu yidhi, "Niyahown, haddaba taliyay dhegayso, anugu waxaanad ka sheekeynaysid horta garan maayo, laakiin haddiiba ay run tahay in DNA-gayga meeshaasi laga helay, suu ku tegay anu garan maayo, laakiin anugu weligay ma tegin gurigaasaa sheegtay, xataa magaaladaasba maan tegin noloshayda." Haddaba saaxiibayaal, ninkani leh anu magaaladaasi ma tegin, haddii uu la imaan waayo maqnaashiyo xooggan oo sugaysa inaanu meeshaasi ku sugnayn, DNA-giisiina laga helay meeshaas, welibana jidhka odaygaas korkiisa, waxa uu waajihi doonaa in loo soo jeediyo xukun dil ah, welibana dil noociisu aad u halis badan yahay, first degree, dil darajada koowaada oo ku mudan karo xabsi dheer ayuu la kulmayaa. Halkaa haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, ninkii Lucas ahaa dowladdu.
Waxay u samaysay, u qabatay lawyer u dooda, gabadh garyaqaan ah oo u dooda ayay u sameeyeen. Gabadhu waxay leedahay haddaba, ninkan anu markaan la fadhiistay een waraystay, waxaan dareemay inaanu dembigan geysan. Markaan isla fiiriyey qaabka u hadlayo, body languagekiisa, shakhsiyadiisa, inuu dembi noocaasiya samayn kara iyo in kale, waxaa ii soo baxday oo ii muuqata ninkan inaanu dembigaasi halista badan geysan. Dad waxaa jira markaad saa u fiiriso ood la sheekaysatid, islamarkaabaa dareemaysid inay ka suurtoobaan waxyaaba noocaas inuu geysto. Marka ninkan markay u fiirsatay, ay la fadhiisatay, la sheekaysatay, waxaa gabadhan u soo baxay inaanu dembiye noocaasa ninkan geysan karin, hadalladiisana ay ka muuqato in dembigaasi uu beri ka yahay. Lucas waxau ahaa nin nolol adag ku soo koray oo ku soo barbaaray streetska, waddooyinka meelaha ku soo koray, oo rafaad fara badan soo maray, sidoo kalena lahaa balwado xunxun, khamrada aad u cabbi jiray. Nin dee adigu noloshiisu dhulka gashay, maskaxiyanna dhibaato ay hore u soo gaadhay shil uu galay awgeed. Marka gabadhani looyarka ah waxay ku qanacsan tahay ninkaasi inaanu dembigaasi geysan, amabase ugu yaraan xataa uu qayb ka ahaa, amabase xataa u ogaaba. Isla wakhtigaa booliiskii waxay ku guulaysteen haddaba inay gacanta ku dhigaan ninkii D'Angelo Austin ahaa. Ninkan waxaa jirtay gabadh la dhalatay oo lagu magacaabo Katrina. Katrina waxa ugu yimid inuu la noolaada, uu la joogo, maadaama dhowaan xabsi uu ka soo baxay, kormeerna lagu hayay. Waxay tidhi haddaba Katrina, ninkaani gaadhi buu iga qaatay, gaadhi kira ah ayuu iga qaatay, ilaa haatanna maanu soo laabano, meeluu tagay garamaayo. Haddaba gaadhigii uu qaatay ee kirada ahaa GPS kiisii markii dabagal lagu sameeyey ee la dabagalay, ugu dambeyn waxaa la ogaaday locationka uu ku sugan yahay, goobtuu ku sugnaayaana lagu tegay oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay xataa gacanta ku soo dhigaan ninkii kale baxsadka ahaa ee Javier Garcia. Laakiin saaxiibayaal, labadooduba, labada nin labadooduba waxay ku adkaysteen inaanay dembigaasi wax shaqo iyo shuqula ku lahayn, waxbana haba yaraatay ka ogeyn. Laakiin caddaymuhu waxay muujinayaan inay nimankani dembigaasi ka dambeeyeen, maadaama DNA-goodii meesha laga helay. Haatan su'aasha isweydiinta mudan ee uu dembi baadhuhu isweydiinayo ayaa waxay tahay cidda uu yahay shakhsiga ka caawiyey in ay nimankani gudaha guriga u soo galaan. Wuxuu leeyahay nimankani wayba geysteenoo way soo galeen meeshe, shakhsiga ka caawiya u fudeydiyey tolow yuu noqon karaa? Halka haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, dembibaadhihii waxaa bilaabay inuu xisaabo isku geegeeyo oo isku keenkeeno waxyaa fara badan si uu kiiskan isugu xidho. Waxaa bilaabay inuu dabagal iyo baadhitaan ku sameeyo meelihii ay nimankaasi mareen, fariimihii iyo qoraaladii ay direen iyo koolalkii ay sameeyeen, historygooda, waxyaabahaasi oo dhan inuu baadhitaan ku sameeyo meelihii ay tegtegeen, ayagoo ka tix raacayo taleefanadii ay siteen, locationadooda. Ayadoo haddaba dembibaadhihii sheekadu halkaa la marayso ayaa waxa uu call degdega ka helay gabadhii looyarka u ahayd ninkii Lucas ee xabsiga ku jiray. Gabadhan ayaa waxay ku tiri ninkii dembibaadhaha ahaa, dembibaadha, si fiican u dhegeyso, Lucas waxa uu haystaa xujo maqnaashiyo oo adag, aad welibano adag adag ah. Haa, xujo maqnaashiyo adaga, haa, ma dhici karto. See ku dhici kartaa? Ninkan DNA-giisa ayaa laga helay masraxii uu dembigu ka dhacay, masraxii jariimadu ay ka dhacday ayaa ninka DNA-giisa laga helay, welibana shakhsiga la dilay korkiisa ayaa laga helay DNA-giisa, ciddihiisa hoostiisa laga helay. Maxaad ka sheekanaysaa? Xujo maqnaashiyo adag buu wata, maxay tahay? Macquul mabaha taasi. Waxaa ku tiri haddaba Fariidow, anu waxaan kuu xaqiijinayaa inuu ninkani wato xujo maqnaashiyo oo adag, inaanu meeshaas haba yaraatee kuba sugnaa, inuu meel kale joogo waqtigaas. Wow, waayahay, gabadhi bal noo waran, haye, xaga u maqnaa? Waxay ku tidhi ninkan maalinta jariimadaasi ay dhacaysay, wakhtigii ninkaasi dilka loo geysanayey ka hor iyo kadibba ninkani dhakhtar ayuu ku jiro, wuu xanuunsanayay. Dembigana dilku markuu bilaabmay ilaa iyo markuu dhammaaday intii u dhexaysay inahaasi oo dhan ninkani dhakhtar ayuu ku jiray. 10 ilaa 15 daqiiqo kastana gabadha kalkaalisada ayaa u tegaysay si ay xaalkiisa uga warhayso, daawooyinna ay u siiso. Ninkii dembibaadhaha ahaa wuu yaabay oo way si saas macquul ku noqotay. Waaya haddaba siduu DNA-giisu meeshaa fog u yimid, see ku dhacday? Okay, dee malaha hadday saa tahay, odayga intii aanan la dilin ka hor ayay ninkan kulmeen, sidaasi awgeed buu DNA-giisu u soo raacay odaygan. Haddana ninkii Lucas waxa uu taagan yahay, anu odaygan mabaan aragba, weligii maan arag, maba garanayo wejigiisa. Waa mushkilad aad u la yaab badan oo aanay nooceeda weli hore u arag. Teeda kale, ninkani Lucas mashaakil dhinaca nafsiga ayaa haysta, dhibaatooyin hadda ka hor soo gaadhay awgood maskaxda ayuu damage ka soo gaadhay dhinaca xusuusihiisa. Xoogay marka qaar memorygiisu ma fadhiyo, waxyaaba iska ilaawaa, xoogay waa yara jug. Marka qaar maskaxdiisa waxay ku shaqaysaa in la yara gargaraaco sida TV-ga. Intaasi kadib baadhayaashii waxay bilaabeen waddooyinkii uu ku noolaa ninkaasi inay yimaadaan, balse ay dadkii isgaranayeen ay su'aalo weydiiyaan goobihii uu ku noolaa, goobihii uu cuntooyinka ka cunay, goobihii uu seexanayey maalmahaas. Sidoo kale waxay asxaabtiisa wax ka weydiiyeen ninkani asaga Habnololeedkiisa. Waxaanay ku tilmaameen ninkani inaanay macquul ahayn dembi tuuganimo oo sidaasi oo dhan u halis badan oo u weyn inuu daberi karo mase uu qayb ka noqon karo. Way adag tahay bidhaa ninkan, annaga garana ninkan waa miskiin, inuu mararka qaar waxyaabuu fursad ku hela uu yara farsameeyo mabase wax dayacan uu xado mooyaane, inuu guri dhan oo noocaasiya qaabkaasi diyaarsan ee farsamaysan way adag tahay bidhankaas, macquul maaha taas. Laakiin miskiinkana Lucas halis buu ku jiraa. Haddii aanan la kala caddayn qaabka uu DNA-gaasi ku soo gaadhay meeshaas, waxa uu khatar ugu jiraa in xabsi daa'im lagu xukumo amba yani waxyaaba halis badan buu ninkan waajahaya, xukunno halis badan ayuu waajahaya. Waxay is yidhaahdeen, okay, malaha waxa dhici karta oo macquul ah ninkii baadhaha dhinaca DNA-ga ee baadhayey ayaa wax isaga qaldameen oo ninkan DNA-giis iyo waxyaaba kaloo isku qalday baa laga yaabaa. Isagiiba dib loogu laabtay oo waxaa la niyahoon malaha dee qalabkeedu wax ku baadhaysay ijinkii laabkii miyaa wax qalday, ma adiga wax isku qalday? Nihan bal arrinta dib ugu noqo yidhahdeen. Ninkan xujo maqnaashiyo aad u adag buu wataa, adigina waxaad leedahay odaygan la dilay cidiyihiisa hoostiisa baa laga helay DNA-giisa. Laakiin khabiirkii baadhitaanka sameynaya waxa uu yidhi ninkan DNA-giisu waa saan meesha uga helay, haba yaraatee wax isku qasmay ma jiraan, wax waliba clean bay ahaayeen, waxyaabihii aad noo keenteen ayuun baan anagu baadhitaan ku samaynay, meelo kale haba ka raadin, macquul maaha, laabkana wax haba yaraatee ka qaldan ma jiro, wax walba waa saan u soo saar. Sheekadu haddaba way cakiran tahay. Ninkaani Lucas lagu magacaabo horta kamaanu tirsanayn kooxdaasi gangiska ee ka dhisan Oakland, iskaba dhaafe haba yaraatee wax gangsters iyo mafia waxaas kuma jira. Ninkan waa nin keligiis ka nool. Wax caddayn ah oo sugaysa inuu ninkaasi dil u geystay lama hayo aan ka ahayn DNA-ga odaygaasi korkiisa laga helayo guriga. Teeda kale, koox sidaasi oo dhan halis u ah oo khatar ah oo gangsters oo waaweyn inay kaxaystaan shakhsi sida Lucas oo kale si uu ula fuliyo howlgal noocaasiya xoga yara macquul ma aha. Hadday kaxaysanayaan qof kale, waxaa laga yaaba inay kaxaystaan dee qof ay ku tuhmayaan inuu xariif yahay, inuu yacni balaayo yahay, inuu shaqadan ka soo baxayo oo kale. Laakiin nin sida Lucas oo kale oo gebigiisiba xooga yara dhiman dhiman inay kaxaystaan xooga yara macquul ma aha. Haddaba se wuxuu jiraan maxaa qaldan? Labada nin ee kale, yes, labada nin ee kale, Javier iyo Lucas. Lucas ka saar meesha, maaha Lucas, Austin iyo Javier, labadan ayaga caddaymo dheeriya oo kale ayaa lagu helay. Marka ayaga horta kiiskan bartamaha ayay ugu jiraan. Waxaa la ogaaday labadooduba inay xubno muhiima ka yihiin koox gangis ah oo aad u halis badan oo Oakland ka dhisan. Waxay kooxdani caan ku yihiin, amase waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay guryaha dadka hantida lagu tuhmayo ay u dhacaan, ay baadhaan. Welibana waxay si gaara u target garaystaan guryaha dadka Asiyaanka ah, oo waxay aaminsan yihiin dadka Asiyaanku inay inta badan lacagaha ay guryaha dhigtaan iyo sidoo kale waxyaabaha qaaliga, macdanaha qaaliga sida dahabka iyo waxyaabaha la helmaala guryaha ayay dadkaasi dhigtaan, saasay aaminsan yihiin. Marka dadka waddamada Asia ka yimid guud ahaanba way target garaystaan. Sidoo kalena waxyaabaha lagu arkay lagu yaqaano kooxdan waxaa ka mid ah inay heeso rap ah ay sameeyaan, ay internetka soo geliyaan, onlineka soo geliyaan, ayagoo welibana ku faanaya dhacii ay geysteen, dembiyadii ay geysteen, waxyaabihii ay soo qaateen. Yee, saasaan samaynaa, dahabkaan dhacnaa, odaygii hurdaan tunka qabanay, waanu ka qaadanay lacagta ya, waxaas ayay akhriyaan nimankani oo wayba ku faanaan. Dembibaadhayaasha hal wax ayaa u muuqda, shaki weyn ayay qabaan. Shaki weyn waxay ka qabaan in nimankaasi macluumaad la siiyey, welibana macluumaadka uu siiyey shakhsi si fiican u garanaya odaygani dhaca loo geystay, isla mar ahaantana diilka loo raaciyey. Waxaa la bilaabay in baadhitaan lagu sameeyo mid markii ay ka soo tegayeen magaaladii ay ku noolaayeen ilaa markay ka imaanayeen deegaankii oo ninkani ku noolaa lagu dilay, ayagoo isla mar ahaantaan adeegsanaya signalska taleefanadii ay isticmaalayeen nimankaasi. Markii haddaba tix raaceen, waxay ogaadeen in deegaankoodii ay ka soo tegeen, isla mar ahaantaana habeenka ninkan la dili doono deegaankiisa ay soo gaadheen. Okay, laakiin exactly ma caddaynayso arrintaas inay nimankani dilka geysteen. Waxaa laga yaabaa inay iska yimaadeen. Eeg hadda, nimankaasi way yimaadeen, markii ninkaasi dilka loo geystayna way laabteen. Signalsku waxay muujinayeen inay ku laabteen deegaankoodii, laakiin 100% lama hubo inay gurigaasi soo galeen odaygaana ay dilka u geysteen, laakiin waxa muuqata inay meesha yimaadeen ereyadaas. Si ay haddaba u helaan caddaymo dheeri ah oo muujinaya oo sugaya nimankaas inay dembiyada galeen oo ay ninkan dileen, waxay bilaabeen inay baadhitaanadii sii wadaan, baadhitaanadii ay sii xoojiyaan. Waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan shakhsiyaadka uu la hadlayey, cidda uu lacagaha u dirayey iyo waxyaabahaasi oo dhan. Deetana waxay ogaadeen macluumaad aad u cajaa'ib badan, aadna u halis badan. Waxay ogaadeen, san hore soo sheegaba, ninkani wuxuu samayn jiray ambaba se uu lahaa xidhiidho badan oo dhinaca dumarka. Dumar ayaa lagu imtixaamay odaygan madax.
Tumashada ayuu ahaa. Waxay ogaadeen inuu horta baasha lacagta la yidhaahdo wakhtiyadii u dambeeyey uu zaa'id u daadaadinay oo zaa'id u bixinayey lacagihiisii, heer ayba isdhimeen oo hoosudhac fara badan uu ku yimid dhaqaalihiisii. Waxay ogaadeen inuu si gaara dhowr dumar ah oo xidhiidh qarsoodiyo xaaraana uu la lahaa. Dumarkan haddaba wakhtiyo fara badan buu la kulmi jiray, heer waxa uu u diri jiray lacago fara badan, hadiyado kala duwan, noocyo noocyo, macdan, dahab, balaayo, waxyaaba qaaliya ayuu dumarkan u diri jiray. Oo dumarkan horta way baadheen odayga asaga ah. Dumarkan welibana waa uu ka dhaldhalay, carruuruu ka dhaldhalay si qarsoodiya, waa uuna biili jiray oo lacago ayuu si joogtaa u siin jiray si ay ubadkiisa carruuraha uu ka dhaldhalay ay ugu biiliyaan. Waxay yidhahdeen haddaba dembibaadhayaashii, sheekada dumarkan kama foga, masiibadu waa dumarkan, dumarkan si fiican ha u baadhno. Gambarka ayay u dhigteen dumarkii. Dumarkay kulba mid soo rogaan, taariikhdooday fiiriyaan, way u fiirsadaan, laakiin dumarkii mid ka mid ah ayaa dembibaadhayaashii si gaara u soo jiidatay. Midhaan waxaa lagu magacaabaa Katrina Freds. Intaan soo soconnay hore mu aragteen wejigan? Yes, waad aragteen. Qoftaani waxay walaal la tahay ninkii Austin ahaa. Waa gabadhii aan ka soo hadlay ee tiri ninkii walaalkay ahaa gaadhi kira ayuu qaatay. Gabadhii sheegaysay weye laftirkeeda Katrina. Waxay ogaadeen odaygani haddaba qoftan inuu xidhiir la lahaa. Intee leeg? Bil, 2 bilood, sannad, 10 sano ayay xidhiidh lahaayeen, xidhiir qarsoodiya. Odaygan 10kaasi sano oo u iman jirtay, wakhtiyo kala duwan bay qaadan jireen. Gurigiis ayaa xataa mar waliba ugu iman jirtay, gurigani ballaadhan ee uu meesha ku leeyahay aadka weyn. Arrintan la yaabay waxay tahay, islaantiisu miyay dhagala'ayd, miyay indhala'ayd, miyay sixranayd, say ahayd, mise waxaasoo dhan raalli ba uga ahayd oo ayada lacagtaa u darnayd? I don't know. Odayga waxaasiyoo dumara faraha ku hayay, say uga shakin weyda ugu yaraan dumarka xataa guriga ugu iman jireen. Marka qoftan xiriir xooggan ayaa kala dhexeeyey. Marka waxaa lays odhan karaa maadaama gurigan ay si joogtaa u iman jirtay inay u fududaysay nimankaasi inay guriga soo gaadhaan. Sababta dumarkii kore iyaga loo joojiyey, ayada sida gaarka loogu fiirsada awoodda loo saaray, waxay tahay dee nimankii ayayba isku soo dhowaadeen oo waaba nimankii dembiga looga shakisanaa mid kamid a walaashii wey. Taasaa keentay in ayada si gaara loogu sii fiirsado, sababtoo ah waxa macquula qoftan inay albaabka usii furtay nimankii tuugada ahaa. Waxaa laga yaabaa inay macluumaad ku filan ay siisay meelaha waxyaaba muhiimka odaygana dhigto, hantidiisa, dhaqaalihiisa, dahabkiisa, waxyaabahaasi oo dhan. Anyways, waxaa la amray in qoftii Katrina ahayd gacanta lagu soo dhigo, lasoo fadhiisiiyo. Waa lasoo qabtay, su'aalo si loo weydiiyo. Waxay tidhi, waa run, odaygan xidhiir xaaraan ayaa naga dhexeeya, si xaaraan ayaanu xidhiir ku lahayn oo waxuu ahaa shudaanigaygu ayan si bilaa ayuu lacagii siin jiray oo xidhiirkaasina mid free maanu ahayn oo dhaqaale ayaan ku qaadan jiray. Muddadaasi 10ka sanaa lacaguu siin jiray bil waliba. Sidoo kalena mar waliba oon lacag ka codsado wuu iska kaysiin jiray, shoppingkayga, dhacdhacayga, waxyaabahayga. Nin Ilaahay gacanta u furay, dhaqaalena u dhibay buu ahaa. Bilowgii hore zaa'id buu ahaa, laakiin waqtiyadii dambe waxaad moodaa in xoogay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalihiisii oo sidii berigii hore aanu ahayn. Marka ninkan waxyaaba fara badan ayaabaan wada qorsheynay waqtiyadii u dambeysay inaan isguursanno, nolol wada samaysano, carruur dhaldhallo. Qorshe noocaas ayaa noo socday. Waxay sidoo kale sheegtay gabadhan bilowgii hore horta wuu wanaajin jiray, hadiyado qaali ayuu siin jiray, gaadhi ayuu xataa u gaday uu siiyey, jewelers qaaliya, waxyaabo qaaliya ayuu siiyey gabadhan. Laptopkiisa xataa waxay ka heleen ay ku ogaadeen in uu saxiixay, uu ku caddeeyey inuu gabadhaasi soo doonan doono, gurigooda ka doonan doono, uu siin doono $30,000 si uu u guursado, xaaskiisa oga dhigto. Laakiin waqtiyadii u dambeeyey dhaqaalihiisii hoosu dhac ayaa ku imaanayey, waanay ku adkaatay lacaga intaasi leeg inuu gabadhan ku bixiyo. Waxaa hoos u dhacday gebi ahaanba hadiyadihii qaaliga ahaa ee noocnooca ahaa uu qoftan siin jiray ayuu gebi ahaanba ka gaabiyey, taasi oo keentay inay wax walba sidii hore u socon waayaan. Rafiishow, adaa qoftan xumeeyey oo lacag ku daldalay oo dhaqanka ka bi'iyey, markay kaa weydo wax kasta ka filo. Gabadhan markii la yidhi arrintaasaa dhacday, waxay tiri, anigu arrimahaasi waxba kama ogi, ninkaana anagu waana isku wanaagsanayn, wax mushkiladuna dhex taallay maanay jirin haba yaraatee, waan jeclaa, wuu jeclaa, mushkilad maanay jirin, waaban heshiinaynay oo waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Teeda kale xataa waxa weeyaan anu waxaan ka shakisanahayba fuusadan aad walaalka kusoo riicaysaan, arrintan aad walaalkay ka shakisantihiin laftirkeeda inuu geystay xataa anugu ka shakisanahay, ani dartay ummada soo raadsateen baa laga yaabahay, asaga laftirkiisa xataa anigu dembigaas inuu geystay ma aaminsani. Laakiin waxay sheegtay oo dhan waa been iyo propaganda, waxba kama jiraan. Waxaana loo tiiriyey in dembigaasi ay qayb ka ahayd, laakiin waxay tiri gebi ahaanba waxaas waxba kama jiraan, dembigaasna anagu ma gelin, anagii walaalkiiba sheekadaas nagala taga. Laakiin caddaymo ayaa qoftan lagu hayaa. Waxaa la hayaa wadahadallo dhex maray ayada iyo walaalkeed, welibana afar jeer ayay wada hadleen walaalkeed saacado yaruun ka hor intii aanu dhicin dilkaas. Fariimihii uu u diray walaalkeed waxaa ka mid ahaa: albaabka horteeda istaago, odayga ilaali oo isha ku hay odayga. Walaalkeed baa ayada u soo qoraya. Haddaba fariintaas uu walaalkeed soo diray markii ayada la tusay ee la yidhi caddayntu waa taas ee maxaad ka leedahay, afkii baa juuqda gabay, gebi ahaanba afka xidhatay, wax jawaab ahna maanay bixin. Haddaba dimibaadhayaashu shaki kale ayay qabaan. Waxay qabaan shakhsi kale oo saddexaad inuu kula jiray oo ka mid ahaa dadkii.
Gurigaasi u soo dhacay, sababtoo ah dhacaan DNA ah ayaa meesha laga helay. Dhacaankaasina maanu dhammaystirnayn, yacni si fiican clear maanu ahayn, laakiin waxaa muuqatay shakhsi saddexaad inuu meeshaasi soo galay oo qaab ka mid a gloveski caddaa meesha laga helay ayaa DNA gaasna laga helay. Sidoo kalena waxaa xal u baahan ninkii Lucas ahaa arrintiisa. See arrintani ku suurta gashay? Haddii la beeneeyo oo la yidhaahdo labkii uu ninkani isticmaalayay ayaa qaladaadkaasi keenay, mushkilad ayaa ku imanaysa dembibaadhayaasha oo xataa su'aalo ayaa soo fuuli doona labada nin ay hadda haystaan, maadaama labkii dhannaa shaki la geliyey. Sidaasi awgeed waxay ku khasban yihiin inay waddo kasta u maraan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen DNA-ga Lucas gurigan siduu ku yimid iyo odaygan. San hore u soo sheegayba, Lucas waxuu ahaa nin derbijiif oo meelaha waddooyinkaas ka jijiibsado oo yacni guri caadi oo fiican aan lahayn, nin nolosha adug ka dhacay ayuu ahaa. Haddaba si keliisa xalkii bartaas ayuu ka soo baxay. Sidee? Habeennimada dembigaasi dilka loo geysanaya odayga uu dhici doono, isla habeenkaasi ninkani, saan hore u soo sheegayba, nin waddooyinka isaga noolnool ayuu ahaa Lucas. Waddada ayuu ku dhacay, sokortoo aad ugu kacday awgeed kooma ayuu galay. Isla markiiba waxaa soo gaadhay bahda caafimaadka ee gurmadka degdega, dhakhtarka ayaa loola cararay. Okay, haddaba say waxu dhaceen? Dhakhtarkaba la geeyeybe suu xaggan anaa kuu sheegaya. Odaygan arrintiisii ayaa haddana soo kordhay. Isla tiimkii gurmadka degdega u fidiyey Lucas ayaa markay maqleen arrinta odayga dilka loo geystay, isla tiimkii laftirkooda ayaa dhaqaaqay. Oo arrinta cajaa'ibkee dhacday ayaa waxay tahay aalad yar oo farta loo geliyey ninkii Lucas ahaa markay sonkorta ku kacsanayd, isla tii laftirkeeda ayay qaadeen oo waxay farta u geliyeen odaygii dilka loo geystay, ayagoon ka nadiifin, ka tirtirin. Marka waxaa lays odhan karaa DNA-giisa ayadoon si fiican looga tirtirin ayaa odayga gacanta loo geliyey, DNA-giisiina, Lucas DNA-giisii ayaa ku tirmay oo ku hadhay odayga gacantiisa. Sidaasi ayaa cidiyihiisa korkeeda looga helay Lucas DNA-giisa odaygaas. Marka waxaa sabab u noqotay baa la odhan karaa aaladda yar ee oxygen monitorka oon si fiican loo nadiifin. Lucas gabadhii looyarka ahayd ee loo qabtay haddii aanay mas-uuliyad adag iska saarin lana iman xujadaasi adag ee maqnaashiyaha ah, waxa uu waajihi lahaa xabsi dheer ambabase dil, ugu yaraan xabsi daa'im buu waajihi lahaa ninkaasi. Ugu dambayn 5 bilood oo lagu dheganaa oo xidhnaa oo baadhitaana lagu waday Lucas kadib, Lucas xorriyadiisiiba loo soo celiyey. Dhammaanna dembiyadii lagu tuhmayeyba waa lagala noqday oo waxaa la yidhi: "Nin bilaa dembi baa tahay, wax dembiyan kugu haysano ma jiro, xor baa tahay, iska soco." Kiiskan haddaba mid aad u la yaab badan buu ahaa, mid ay dadku aad ula yaabeen, noociisana aan weli hore loo arag. Waxau ahaa kiiskii ugu horreeya taariikhda noocaasee la arko qof aanan meeshaba joogin, masraxii dembigu ka dhacay aanan shaqaba ku lahaynoo joogin, DNA-giisa haddana laga helo, sababtoo ah DNA-gu waa caddaymaha ugu muhiimsan ee dembiilaha lagu tixraaci karo, lagu soo qaban karo. Meesha dembigu ka dhacay haddii qof DNA-giisa laga helo, waxay u badan tahay qofkaasi inuu dembiile yahay, ciqaabteedana uu maro. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la isweydiiyo DNA-gani siduu meeshan ku soo gaadhay, oo maaha keliyaata DNA baa meesha laga helay in qof loo xukumo. Lucas horta halis ayuu ugu jiray dembigan inuu qaado, sababtoo ah ninkani waa nin waddooyinkaas ku noolaa, meelo ay gangsters iyo waxyaaba noocaasi ku badan yihiin. Qaabkiisa marka loo fiiriyo yara gangis. Marka waxa u nuglaa si fudud dembigaasi in madaxa loo saaro, laakiin Ilahay baa ka badbaadiyey. Anyways, saddexdii qof waa Javier, Austin iyo Katrina. Ayaga dembigii baa loo haystaa. Dembigan waad gasheen baa laleeyahay, caddaymo dheeriyaa laydinku hayaa. Laakiin saddexdooduba way inkireen oo way dafireen oo waxay idhahdeen arrimahaasi shaqo haba yaraatee kuma lihin. Way sheegan waayeen, way qiran waayeen, inay qirtaan bay diideen. Laakiin ugu dambayn gabadhii masiibada ahayd ee Katrina ayaa hadashay. Waxay tidhi: "Waan hadlayaa, wax walbana waan sheegayaaye, laakiin dee meesha waa inuu isafgarad yimaadaa, waa inaan isfahanaa. Ani kuwan waxba igama gelin, anaa hadlaye ani, laakiin waana si gaara lee afkartaa." Okay baa lagu yidhi, bal waa si wanaagsan, hadal. Markii haddaba dembibaadhayaashii soo hor fadhiisatay ee la yidhi hadal waa si wanaagsane ee la heshiiyey, ayaa gabadhii sheekadii ka sheegaysay. Show gabadhani Katrina kiiskan door muhiim ah ayaa ka ciyaartay. Nimankan waxay siisay maabka guriga ayay siisay. Waxay u tilmaantay meelaha ay waxyaabaha muhiimka ay yaalaan, meelaha odaygu badanaa fadhiisto, meelaha lacagaha iyo dahabka iyo macdanta qaaliga laga heli karo, meeshii ay ka geli lahaayeen. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa u fududaysay oo sharaxday. Sidoo kale waxay tidhi: "Anu laakiin sheekadu inay heerkaasi gaadhayso, isu beddelayso dil iyo qoobacda, maan ogeyn, kumana aanaan heshiin. Keliya muhiimaddan isku ogeyn waxay ahayd in gurigaasi u dhacaan, dhaqaalahaasna ay gebi ahaan bay noo soo qaadaan."
Sidoo kale Katrina waxay sheegtay shakhsiga kale ee afraad ee DNA-giisa lagu khalkhalsanaa ee la garan lahaa cidduu yahay. Waxaa soo baxday ninkaasi inuu yahay D'Angelo Austin saaxiibkii, waxaana lagu magacaabaa Marcelio Drummer. Sidoo kale dembaarayaasha waxay u sheegtay ninkaasi lagu magacaaba Marcelio Drummer nambarkiisii. Markii tixraac lagu sameeyey ee historygiisa dib loo fiiriyey, meelihuu tegay iyo locationadii, waxaa soo baxday inay Austin wada soo socdeen habeenkaas, meelihuu tegey ay wada tegeen. Ugu dambayn ninkii Marcelio ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Gurigiisii markii la tegay ee baadhitaan lagu sameeyeyna, waxaa loogu tegay oo lagu arkay waxyaabo laga soo xaday dhibanihii dilka loo geystay gurigiisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkani inuu xubin muhiima ka ahaa kooxdii gangiska ahayd ee uu ka tirsanaa D'Angelo iyo saaxiibkii. Saddexdooduba gangsters bay ahaayeen wada socdo heshiisa. Sidoo kale markii laisku fiiriyey DNA-giisa iyo qaybihii DNA-ga laga helay masraxii dembigu uu ka dhacay, welibana odaygii la dilay korkiisa laga helay qaybo ka mid ah, waxaa soo baxday inuu asaga laftirkiisa yahay. Ugu dambayn 4 sano oo kiiskaasi baadhitaankiisa iyo howlihiisa lagu mashquulsanaa kadib, maxkamadda ayaa lasoo taagay afartii qofba. Haddaba D'Angelo Austin, Javier Garcia iyo Marcelio Drummer waxaa saddexdoodaba lagu xukumay xabsi daa'im, xagga gabadhii kale ee Katrina ahaydna lagu xukumay 17 sano oo xadhiga, sababtuna tahay kiis tuuganima. Maxkamadda haddaba markii lasoo istaajiyey, islamarkiiba gabadhii ayada ahayd ee Katrina waxay bilowday maxkamadda ummadda hortooda inay ku markhaati furto walaalkeed iyo labadii nin ee saaxiibadii la socday, waxaana gebi ahaanba ay sheegtay oo ay xaqiijisay nimankaasi dembigay geysteen iyo qaabka wax u dhaceen, ayadoon nafteedana ka reebin. Sidaasi awgeed ayaa saddexdaasi ninna loogu xukumay xabsi daa'in, ayadana loogu xukumay 17 sano oo xadhiga. 17 sano still ma yara, laakiin dee dembigay dabartay asna sidoo kale ma yara. Qorshihii ka shaqaystay, qof dhanba ku dhintay. Waxaa xusuus mudan nimankaasi xabsi daa'inka lagu xukumay ka noqosho ma leh, shuruudna laguma sii dayn karo mustaqbalka nimankaas. Si kasta hadda saaxiibayaal, aniga qisada halkaas igaga dhan tahay. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Idinka aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana kilmaam inaad like saartaan, channelkana dadka cusubtaa kusoo biro subscribe saar. Ilaa intan kulanta dambe oo xiise leh isugu iman doonaba, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo amaana Allah. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Goodbye.